Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada kulankii ugu horeeyay ee falanqeynta xilciyaareedka iyo kulabka Community Shield, oo ah koob lagu furo horyaalka Premier League, kaasoo si rasmi u furmi doona toddobaadka dambe. Hambal iyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo lagaday kooxda Liverpool. Habeen ka mid ah habeenada murugta ee kooxda kubadda cagta Reds oo iyadu liidatay, islamarkaana qaab ciyaareed cajiib ah oo ay la yimaadeen wiilasha Crystal Palace. Waxay kasoo qaadeen koobka FA Cupka oo iyagu ciyaartan ay ku yimaadeen ahaydna jaranjaradii ay usoo koreen ciyaartan, islamarkaana baskooda uu ku yimid markaa garoonka Wembley markii ay soo lagdeen City oo Pep Guardiola uu hogaaminayo. Maantana waxay garaacayaan kooxda hogaaminaysa ama ku guuleysatay horyaalka Premier League, ahna difaacdayaasha sanadkan Premier League ee Liverpool, iyo Liverpool oo Arne Slot uu maamulayo, mid kamid a macalimiinta ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, bal haysata xidigaha cajiibka aad arkaysaan, suuqana gashay, shax unbelievable-na wadata markaa. Laakiin waxay garanayeen sida ugu wanaagsan ee loo guuleysto, waxay garanayeen ilbiriqsiga tallaabada la qaado, waxay garanayeen siday u dabooli lahaayeen baahidoodu. Markaad garanaysid sida ugu wacan ee markaa loo guuleysto, waxaad samayn kartaa farqiga ah ama aad ku guuleysan kartaa inaad gaartid natiijo weyn, isla markaana tallaaba aad qaadid. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa guushii kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo weliba dharbaaxadii ku dhacday Liverpool, qaabkii ay u liiteen xidigahoodu. Maanta waxaa soo muuqday wiilkii ahaa Hugo Ekitike ama Mr Cato ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale gool cajiiba isagu dhaliyey Salax oo isagu maalin aan qurux badnayn ku jiray, isla markaana penaltiga uu lumiyey, iyo weliba iyagaaba fakadayba markaa Liverpool oo heerkan inay soo gaaraan penaltiyadu xaaraan bay ahayn bay tilmaamayaan mucaaradku. Liverpoolna waxay meesha lasoo istaageenba ewelba saxan le waay kankulaha, yacni waxa anagu aada noo sheegteenba koobkanba saxan, macnaha koobka soo Community Shield soo ma fidsana sida saxankii oo kale ma, yacni saxan leeba nala ka qaada, anaga koob weyn nala ka qaadin bay taagan yihin. Haddaba soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, halkan YouTube-keena waa markaa follow dhaw, barteena Facebook oo booqo, muuqaala baan soo gelina ciyaarta Barcelona, halkaas baad ka arki doontaa natiijadeedu. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa afar gool ku jiiday kooxda kubadda cagta ee Milan. Haddaan ku idhaahda ka warran, Milantii inta la qabtay ayaa qaac laga kiciyay Milan, oo aad Milan aad ogtihiin intay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, tii ku dhacday markaa Milan waa laga sheekeeyey. Markaan ku leeyahay Chelseadan waa Chelsea aada la yaabi doontaan, hasaashan been maaha. Canuga la yidhaahdo Cobis baa 5 daqiiqa markii own goal iska dhaliyay, casaan waa loogu daray Milan. Daqiiqada yar kadib, 8 daqiiqa markay ahayd, labii waxba bay ahayd, Joao Pedro ayaa ugu shubay gool. Halkan markay joogto waxaa la yisiri allele Milan way soo noqon kartaa, isku day bay samayn doontaa, rajo bay leedahay, maxaa soo noqonaya? Qeybtii hore sidaas baa lagu kala tegay oo laba gool ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea cabsi cabsi bay ahayd, sanadkana meel dheer bay gaari doontaa. Chelsea aad arkaysaan afkaarteedu cajiib ay tahay, siday u dagaalamayaan, pressingkooda, kubad soo celinti lagama shakin karo runtii. Intaa wixii ka dambeeyey, Delap 67 daqiiqa shan buu gool ka siiyey, haddana waa qabsaday, waa garbaashay. Delapkan aad buu u oomay, wuxuu rabaa meeluu isku muujiyo canugan, waxaana suurtagala isaga iyo Joao Pedro inay aada u tartami doonaan, isla markaana mid haddii uu isagu dhaawacmo ama maqnaado, midka kale baa soo xaadiraya. Taasina maslaxadda kooxda kubadda cagta Chelsea bay noqonaysaa. Weliba unbelievable buu isagu yahay canuga markaa. Haddaba 90 daqiiq markeed gool labaad buu dhaliyey. Sidaas baa Milan inta la qabtay afar gool iyo gool gool bay la yimaadeen. 70 daqiiq Fofana waa u dhaliyey. Ma Fofana meesha maaragta waxa lagu celin karaa? Waxaa laga qaban karinaa meesha joogaane. Chelseadan waxba lagama qaban karo. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kulan markaasi cajiiba la ciyaartay koobka Community Shield, kulankaasi oo ahaa koobka lagu furayay xiliyaareedka Ingiriiska baa lagu furaa markaasi. Premier Leaguena todobaadka dan baa la furi doonaa. Laakiin Liverpool ayaa qeybtii hore waxay ahayd cabsi cabsi. 20kii ilaa 30kii daqiiq ugu horreeyay Liverpool waxaad aragteen unbelievable, waxayba ciyaartay Liverpoolba 20-kaa daqiiqo ama 30 markaa 30-kaa daqiiqo. Markaad aragtay cadaadiskoodu, siday doonayaan kubadda inay ku socdeen, siday ku bilowdeenba, waxaan u malaynayay ciyaar markaasi Abriil ilaa iyo Marso oo kulamada iska caadiga ah marka la ciyaarayo, Sabti inta la ciyaaray, Axad la ciyaaraya, yani qaabka sidaasi oo kale ah. Unbelievable bay ahayd. Kooxda ma dareemeysid, yani koox 2 bil aan ciyaarin ama xilciyaareedka kulan ugu horeeya oo kale ma ahayn. Markaa 30kii daqiiq ugu horreeyay waxaad aragteen xidiga markaasi Ekitike. Ekitike cunuga waa cajiib.
Kubadda ayuu soo dalbaday, uu ku dhufsaday, uu dhaqaaqay, waa la siiyey kubadda, wax shudu iska dhigay, waa ula socday, markaasuu alaabtii duuban iyadoo dhulka ku socota ka dhaliyay. Markaa goolkaasi gool iska yimid maaha, gool cajiib u ahaa. Canugaas goolku isagu dhaliyay mid kamid a goolasha ugu cajiibsanaya loo aqoonsan doonaa runtii. Haddaba afar gool 4 daqiiq markii ahayd, Wirtz baa caawinta lahaa, wiilka diamondka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool saddex saxiix baa kooxda markaasi maanta wacdareeyey. Wiilkii Wirtz ah waa cusub yahay, assist buu sameeyey. Ekitike waa markaa Ekitike isaguna waa dhaliyay goolka koowaad, laakiin goolka labaad markaa intaan la gaarinba penalty baa lagu helay oo Van Dijk isagu galay, Jean Mateta baa ka dhaliyay. Laakiin 5 daqiiqa kadib oo 4 daqiiqa kadib, 21 daqiiqo, Jeremie Frimpong ayaa kubadda cajiib oo markaasi laab laga dulqaaday aanba la filaynba, golayihii waa u ilduufay, yani kubadda usoo dhaqaaqay, waa laga dulqaaday, lakiin kala dulqaadis dadka o dhan waxay filayeen kubad koorna oo garabka u socotay inay ahayd. Sidaasi daraaddeed waxay noqotay ciyaarta 2-1, 2-1. Markaasi ma iswaalin, difaac bay galeen kooxda kubadda cagta Crystal Palace, baskoodu bay sii dhigteen, meeshoodu bay xirteen. Markaa isma waalin, wareer kale ma gelin. Baskoodu haddii ay dhigteen ilaa 7 daqiiq marka la gaaray, Ismaaciil Sarr baa yimid, markaas shab ayuu ka siiyey gool. Goolkaasi kadib waxa uu ahaa Adam Wharton ayaa caawinta lahaa. Waa dhamaatay, waxaa la isla aaday penalty. Markaasi penaltiyadu waxay ahaayeen kuwa markaasi iyaga waxaa bilaabay Mateta baa u dhaliyey, Salah baa ka cunay, kuwan Eze baa ka cunay, Mac Allister baa ka cunay, markaasi weliba Sarr baa dhaliyey, Gakpo baa dhaliyey, Sousa baa cunay, Elliott baa cunay, Danny baa dhaliyey, iyaguna Szoboszlai baa u dhaliyey. 3-2 bay ku adkaadeen, laakiin Mac Allister baa kubad gacanta ku taabtay. Markii uu ku taabtay Mac Allister, waxaad arkayseen in the penalty ahayd, waa loo ilduufay Liverpool. Waxaa la yidhi: "Alla ilahe, ka wareejiya kuwan markaas, ka wareejiya," baa la yidhi. Waxaa la leeyahay waa la eedaya, eed baa markaas dusha loo saaraya VAR. Marka in kubaddaas ay go-aansato inaan la tirinin, eed weyn ayaa loo soo jeediyey. Ku darso saddex assist baa, saddex chance buu isagu abuuray, caawina waa sameeyey qeybtii hore keligeed, oo ay qeybta dambe Liverpool may ciyaareen, garoonkana kuma jirin. Markaa Community Shieldiga 85 cisho kadib koob kale bay qaadeen, waa koobkii labaad. Maalintii ay qaadeen koobka maanta 85 cisho baa laga joogaa, yacni 2 bil iyo dhowr iyo toban casho. Markaa haddana markan way dhalinayaan. Tikitina waa kaa ragga cajiib. 21 daqiiqa ayay qaadatay xidigaha cusub ee Liverpool, Ekitike iyo Frimpong iyo Wirtz, inay markaa ismuujiyaan, laakiin unbelievable ayay ahayd. Laakiin ninka ugu unbelievable wuxuu ahaa penaltiyada dhan badbaadiyey, golayihii kooxda Dean Henderson. Isaga ayaa ahaa hero kulanka. Markaa waa uu soo wacdareeyey, unbelievable buuna ahaa. Wiilkii Manchester United, reer Man United ayaa lagooyey Liverpool caawa. Liverpool waxaa la gooyey kuwii Manchester United ahaa. Taageerayaashii Manchester United marka aad baa looga cabanaya. Markaasi wararkii ugu waaweynaa waxay sidoo kale tilmaamayaan Slot macalinka madaxa buu xanuunayayo, wuxuu leeyahay kuma faraxsana siday wax u socdeen markaasi. Haddaba waa kaa hambaliyo kooxda kubadda cagta Crystal Palace, guusha ay gaartay iyo weliba siday u wacdareysay way u qalmeen runtii, unbelievable bay ahaayeen siday u dagaalameen. Salah maalin qurux badan kuma jirin, xaaladiisuna ma wacneen. Markaa unbelievable ayaan dhigi karaynaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay shaacisay inuu dhaawacmay ninka lagu magacaabo Camavinga. Wararka ka imanaya nadiga Malaki iyo shabakada The Athletic ba waxay xaqiijinayaan dhaawac inuu soo gaaray. Dhaawacaas waa dhanka anqowga. Dhaawacyada anqowga ma sahlana, xaaladoodu ma qurux badna. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan xilaareedka horena waa dhaawacmay. Bayaanka ugu dambeeyey hadda markaasi la ogaaday, Madrid waxay sheegaysaa in markaa baaris lagu sameeyey Camavinga, la ogaaday ninkan in dhanka marka anqowga lugta midig uu dhib ka qabo. Baaris baa hadda uu markaa gelaya, kadibna kulamo baa markaasi loo qaban doonaa oo cilaaj lagu samayn doonaa. Kadibna waxaa laga yaabaa 10 cisho inay qaadan doonto sida Marca ay ku sheegayso, laakiin waa ka badan kartaa, waa ka badan kartaa markaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, Koeman waxaa leeyahay horyaalka dalka Sacuudiga 3 cisho ayaa markaasi hortiisa ah inuu decision ku qaato. Markaas waxaa dhici karta markaasi ilbiriqsi kasta inuu soo go-aan ku qaato inuu aado Sacuudi Arabia. Aad buu ugu dhawaanaya, wadahadaladu meel wanaagsan bay marayaan. Dhowrka cishe lasoo dhaafay wadahadallo wanaagsan baa markaas dhinacyada wiilka Koemana iyo weliba horyaalka Sacuudiga ee Al Nassr u dhex maray, positive ayayna ahaayeen. Waxaana dhici karta maalmaha soo aadan in meel dheer sheekadu isla gaaraan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Al Nassr hadday saas ahayd, Enzo Fernandez ayaa Madrid ku biiraya ama meel kale aadaya baa la tilmaamayay. 150 milyan PSG baa ku rabta. Xitaa Fabrizio wuxuu leeyahay Enzo Fernandez kama tegayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararkaasina waa been abuur, wax sax ah lama dhihi karo buu tilmaamaya, waana been abuur sida markaasi isaguba uu sheegayo. Markaa wararkii ugu dambeysay bay leeyahay markaasi.
Gianluigi Donnarumma mir waxaan idiin sheegay maanta nadiga kubadda cagta United iyo nadiga Chelsea inay lala xiriirinayo. Fabrizio Romano bar muuqaal uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka wuxuu ku leeyahay golayihii cusbaa ee kooxdu way qaadatay, Lucas Chevalier. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay nadiga kubadda cagta PSG in laacibkan ay hordhigtay imaa bax ama heshiis ku dar. Ha 2026-ka bilaash ku baxaya isaguna leeyahay. Markaas PSG hadda waxay rabtaa lacag inay ku hesho isla markaana iibiso. Marka saddex naadi, Man City hore bay u xiriirisay, laakiin Old Trafford bay qaateen, Chelsea iyo weliba Man United. Man United Donnarumma bay rabtaa, laakiin go-aan ma qaadeen buu yidhi inay ninkan u dhaqaaqaan markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararka kale, Xavi Simons, naadiga kubadda cagta Chelsea weli wadaxaajood bay kula jirtaa Xavi Simons iyo naadiga Leipzig, waxaana markaasi ujeedadu ay tahay kow inay xidigaha hadda u jooga ay diraan, sida markaasi ay ku waramayaan Christopher Nkunku iyo Jackson iyo waa la dirayaa buu leeyahay Fabrizio Romano, sida wararkii ugu dambeeyey uu ku waramayo. Marka Garnacho maxaa ka cusub? Chelsea ayaa heshiis la gaartay buu yidhi naadiga kubadda cagta Garnacho. Naadiga kubadda cagta Unitedna wadahadalaba ay markaasi leeyihin, laakiin wadahadaladu rasmi maaha oo dalab ma gudbin, waayo waxay rasmi noqonayaan marka qofka markaas uu proposal rasmi soo gudbiyo, laacibkan uu isagu danaynayo, si cadna markaa isagu yidhaahdo laacibkan anigu waan rabaa inaan qaato markaasi. Marka ma fududa qaadashadiisu, laakiin iskuday baa jira markaasi oo naadigan ay rabto. Marka waan arki doonaa. Goordhaweyd Zabarnyi wuxuu ka degay magaalada Paris, PSG uu isagu markaasi safkeeda ku biiraya, halkaa buu ka degay. Milan waxay dirtay dalab, Genoa ay u dirtay Koni De Winter, ninkaas bay doonayaan, 20 milyan package ayuuna ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Waana canugaas arkaysa, mustaqbal weyn ayuu leeyahay canugu, waana dadaalaya. Maanta waxaa laga hadlayay canugii markaasi ahaa Modric, 13 sano Madrid kusoo qaatay kadib maanta kulankii ugu horrey Milan oo u ciyaaray. Marka Milan afarta lagu duway, isagoo kow buu ka ahaa, waa daawanay, waa joogay markaasi. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen iyo suuqa kala iibsiga ee falanqeynta kulamadii la ciyaaray. Waxaan rajeynayaa inaan markaasi kulamo kale ku kulano. Sii shaargare. Morata oo kale isaguna wuxuu ku biiray Como, waad ogeedo soo dhamaatay sheekadaasi. Markaa sii shaargare, saaxiibada la wadaaga. Salaam.